Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaantiinba bulshaweyntan gobolka Saraar ee halkan isugu timi ee wafdiga Kaah ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha ururka Maxamuud Xaashi Cabdi, halkan soo dhowaynta ula diyaar ahayd ilaa iyo saaka ilaa iminka, waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantayoba qorraxda kulul iyo hawsha aad qabateen ee ilaa xalayna aad soo jeeddeen ee aad soo dhowayntayada sida niyadda iyo kalgacalka aad noogu soo jeeddeen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waana ka xunnahay inaad haddeer ku soo gaadhaan qorraxda inaad joogtaan. Aad iyo aad baynu uga xunnahay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ee isugu nimi ee ina kulmiyey waa danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna noloshiisa iyo halka uu ku dambayn doono iyo aayihiisa ayaynu isugu nimi. Waa inaad markaa u samirtaan idinkoo raalliya oo intaa dad yaroo kooban baa inoo hadhaye aad sugtaan. Intaa haddaan ka gudbo, anigoo hadalka soo kookoobaya, waxayla tahay waynu isla qaadannay ururka Kaah gobolka Saraar inuu siinayo codkiisa koowaad oo uu ku soo saarayo ururka Kaah. Waxayla tahay arrintaasi waa biyo kama dhibcaan, ciday muran kaga jiraana ma jiro bay ila tahay. Taa markaan ka gudbo, had iyo jeer dadku wuxuu isweydiinayaa, war maxaa ururkan kale ee Waddan iyo isbahaysiga dabada loogu wataa ee loo sheegaya? Nimayow, arrintaasaan idiin sharaxaya, waana arrinta haddii qofka uu mugdi ka galo waa in laga jaahil saaro oo looga warramo. Horta marka hore ma aha wax Kaahoo quri ay waddo Cirro in la soo saaro. Somaliland waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culimmadeeda, salaadiinteeda, guddiyadeeda Somaliland inta ay ka kooban tahay ayaa waxay isku raaceen inuu dalku u baahan yahay isbeddel madaxweyne. Markii taa la isla qaatay, waxa la isweydiiyey, war yaa madaxweyne dalka looga dhigaa? Ilayn xaajigii berigii hore aynu saarray ee Muuse ahaa waa la tijaabiyey. Waxaan jeclaan lahaa inaad in yar aamustaan, waxba ha riixriixina carruurta. Adeer, faraa ka qaad, faraa ka qaad adeer. Adeer iska daa, war adeer iska daa, war adeer iska daa, iska daa, iska daa adeer, ha taabane waxba, daa daada ka waryaa koodhle adeer, daa, qofna ha celin, daa adeer. Markaa waxa weeyaan Somaliland oo dhan tala ka timi oo dadkeeda caqliga u saliimkaa ka timi. Nimayow, arrintaa weeyaan sababta aan u gallay heshiiska waa sidaa. Heshiiska cidda lala galayna waxa weeyaan in madaxweyne la soo saaro, ururka Kaahna la soo saaro. Madaxweynahaasi wuxuu dawo ka yahay oo loola galay heshiiska inuu horumarkii wax ka beddelo, caafimaadkii, waxbarashadii, waddooyinkii, biyihii, wax allaale wixii nolosha bila'aadanka ku dhisnayd, maadaama 7 sannadood ay gaab noqoto meesha ka baxday oo uu dubudhac yimi oo wax weliba ay istaageen. Waad aragtaan waddada Caynaba ilaa iyo u dhaxaysa Burco waannu soo marray, hal gaadhi oo guuxaya oo wax sida oo meel la u socda, mid xaggan u socda iyo mid xaggaa u socda toonna kumaanaan arag. Intaasaa idinkaga filan. Dhaqaalihii baa istaagay, horumarkii baa istaagay, noloshii baa istaagtay, amnigii baa faraa ka baxay. Waxaa loo baahan yahay inaad caqliga ka shaqaysiisaan oo caqligiinna nin doonaya dan u leeyahay inuu fushado aanu idinku isticmaalin oo meel dani kuugu jirto aan laydinku xuuxin oo waraabe iyo bahal laydinka dhigin baa laydinka doonaya. Waad og tihiin maanta ciidankeenna Oog buu joogaa, 225 kilomitir bay Laascaanood inoo jirtaa. Ciidankuna wuxuu fadhiyey 125-ka kilomitir meel ka sii shishaysta ayuu fadhiyey oo ilaa 140 kilomitir buu joogay. Maantana waad aragtaa 12 kilomitir baynu isu jiraa. Bal idinku caqligiinna ka shaqeeya. Maxaa ciidankii Somaliland oo keenay? Ilaa waa inaad fakerto, yaa keenay, yaa keenay, yaa keenay, yaa ciidankeenni halkaa keenay, yaa hubkeenni ka yimi, yaa 300 nina maxaabiista ay meesha ugu xidhan tahay, yaa ka jawaabi waayey, yaa waddooyinkeenni iyo dhaqaalihii wada socday xidhay, yaa nolosheennii baabi'iyey? War waa inaad wax fahantaan oo maskaxdiinna aad ka shaqaysiisaan. Waxaynu u baahnay madaxweyne aynu tijaabinno oo nolosheenni ku beddello. Waxaynu keenaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Isagaynu codka siinaynaa, madaxweynenimaynu ku siinaynaa, isagaynu dooranaynaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa taynu maanta ku jirro inuu isbeddelka keenaynu Ilaahay ka baryaynaa. Sow sidaa ma aha? Sidaasaa inoo ballana. Ururka Kaah wuxuu heshiiska kula galay, sababta uu heshiiska la galan idiin sheegaya. Innagu xisbinimaynu u gudbaynaa, madaxweynenimo maaha maanta. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye dawlad baa la dhisayaa. Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah waxay Waddani heshiis kula galeen inay dawladnimadaa qaybteedii leeyihiin. May fahmaysaan? Inay dawladnimadaa qaybteedii leeyihiin ayaa heshiis lagu galay. Dawladnimadaasi waa maxay? Waxa ku jira horumarkii, caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii, nolosha carruurta, wax kastaa ku jira, dhaqaalihii furma, ciidamadiiyo dub loo habeeya, noloshii dadkoo dub u soo noqota, waxaasoo dhan baa ku jira. Waxaa kaloo heshiis lagula galo heshiiska ka mid ah in madaxdii dawladda ilaa agaasimo waaxeed, ilaa waxa ka hooseeya, ilaa wasiir in la qaybsado, qaybteenna aynu qaadanno. Waa inaa fahantaan, ma aha heshiis layska galayoo maalayacniya ma aha. Yaan laydinku qaldin. Nin meel fadhiya oo kursigii fadhiya oo waddankiibaa dumiyey ayaa wuxuu idin leeyahay qarankii baan difaacaya. Miyaan caqligiinnu shaqaynayn horta? Waa inaa waxaan fahamtaan. Haddaan intaan fadhiisto halkaa kursi dhigto oo aanan waxba qabanayn oo hadlin oo wax idiin sheegin oo aan idhaahdo anaa idin ilaalinaya, miyaad iga rumaysanaysaan? Oo intaan maqaaxidaa iska fadhiisto aan idin idhaahdo dhegaysta, iska wada seexda, anaa idin ilaalinaye, meheradiinnu ha furnaadeen, idinku guryihiinna taga, waxba ma haysto, waxna qaban maayo, waxna abaabuli maayo, shaqana ma hayo, qolkayga yarubaa ii cado aan ku raaxaysanaya, miyaa iga rumaysanaysaan? Ha rumaysanina waxaan caqliga bini'aadanka geli karayn. Cadowgiibaa idin dul saarano intaa laydin jooga oo laydin dul keenay maanta. Noloshii oo dhan baa khatar ku jirtaa. Caynabana furin baa laga dhigay. Maalin dhowna waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Caynaba iyo eeryadeedu waa lama galaay, waa khad cagaaran, ha gelina. Waa inaynu taa ka dagaalanno, ka hor tagno. Waan idinku dheereeya hadalkii. Reer Saraareed, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gobolkii jiray ee joogay noqda. Ballanteennu waa labadaa cod, Kaah iyo Ciro.